Abtiyaashaana hadduu Alla kure warankiibuu u dhiibay.
Maxaa kumuu dhibay dee? Sideed bay ahayd.
Dee haye, warankiibu abtiyaashaana u dhiibay ninka qoladaa dee hadduu Alla kurooyahay.
Muse Sheekh Isxaaq.
Isxaaqde.
Waay, Muse Sheekh Isxaaq, haye.
Warankiibuu hoo ku yidhi.
Waay.
Marka Ismaaciil Sheekh Isxaaqna wuxuu u dhiibay koofiyaddii.
Waay.
Baashi koofiyad yarayda halkan qoorta la saari jiray buu dee xidhay, saa ugu xidhay.
Waa kuwan dee sandaladii balaayada ku waashay. Ku soco.
Haa, Ayubna tusbixii buu la booday, Ayubna tusbixii buu la booday.
Waa kan masaajidka ku dhex fadhiya isaguna wuxuu isku meherinaya.
Haa.
Dee waa suuragal.
Tusbixii buu la booday, haa.
Waay.
Arabna gaashaankii buu la boodo halkan yaalla.
Isna waa keebla yuur waa.
Haa, Toljeclana hadduu Alla ku yahay kitaabka iyo wax buu qaatay Toljecla.
No, kitaabka markaa miyuu ka lumay isaga? Toljecle kitaab sita ma aragnay.
Maye, kamu lumina ee way wataane, waa hadduu Alla kuu rooyahay ee qoladaas Sambuur iyo hadduu Alla kuu rooyahay iyo Cimraan iyana waxay yidhahdeen kulalihii, hadduu Alla kuu rooyahay warankaa kulalihii bay yidhahdeen, kii halkaa ay isku hooyada ahaayeen.
Way ku qabsadeen.
Aa, warankii bay yidhahdeen kulalihi, kulalihi. Sodiga garanaya kelmaddii kulalihi marka dhulka wax laga helo kale.
Si fiican, si fiican baan u garanay, haye.
Marka horta arrinku waa iska caynkaa.
Waay.
Dee markaa qoladan Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa hadduu Alla ku isi soo maqiiqayeele raatiya xunbaa ka soo qubane ay leeyihiin, qasnadaha raatiya rasaas baa ka soo qubane.
Waay.
Dee marka hadduu Alla kuu rooyay dee rag wuu kala tallaabo horreeyey raggiyo Cabdiraxmaan dee waa nin iska degan oo lagu dhex noolaan karayo oo reer magaalaho oo baayic mushtarahoo wixii sheekhu lahaana dee iyagu u dhiibay hadduu Alla kuu rooyay, waana niman iska degan oo iska baayic mushtar oo ninkuna baayic mushtar markuu noqdo hadduu Alla kuu rooyahay dad buu dhaqdaa, dad ayuu dhaqdaa. Waa adigaa arkaya maanta beesha Sacad Muuse iyo hadduu Alla kuu rooyahay waxa ku dhex nool weligaa ku odhan maaya kaasi waa ayo.
Waay.
Hadda may garat?
Waaga.
Hadduu Alla kuu rooyahay marka dee raggan kalena waa adiga arkayay, qoladan reer bariguna waa kuwa qaqaqaqda hayaa hadduu Alla kuu rooyahay kulayl of the kulayl, halkii odaygii la odhan jiray Fon Xisibood Yaqaar, kulayl of the kulayl.
Heart of the kulayl.
Ah, heart of the kulayl.
Waay.
Raganimo ku jirtaana ma jirto nin ragoo kula mida haddaad hashiisa hungurayso. Markaa dee qoladan reer barig iyo reer galbeedkuna isma yaqaanaan oo markaanu kaftamayno waxaan odhan jiray, "Waryaalehe, waradeer, anaa maska barig iyo ka galbeedkuba siduu wuxu dila aqaane." Nimankani hadduu Alla kuroy waa niman iska baac mushtar ahoo iska masaakiinahe, haddii laakiin ay kacaan warankoodu dhuluma dhaco, warankoodu dhuluma dhaco.
Waaga.
Marka taasi iska taa un weeyaan aynu falaynaynay, laakiin dee taariikhda anigu sidaan ku hayay.
Marka Ku soco.
Siida.
Ku soco, ku soco hadalka.
Marka
Ku soco, hadal baa kugu
Anigu niyow dee taariikhda sidaan ku hayay, sheekhu waxaa la yidhi Magaado iyo Xabuusho islaantaa reer Wallo dabaytana iyo islaan yaroo ugu dambayso xigsiisin ahayd oo Shariifo ahayd. Marka Shariifo Cabdiraxmaan wuxuu naaska la shaqay Arab buu la shaqayn hadamay
Arab.
Ay maqlaysaa?
Aa, ku soco.
Arab iyo Garxaj, Arab iyo Garxajis. Dee miyaan sidaa u hayaa? Uma haye mala taa mala adigaa adaa xaggaa igu dhaqamaba ilata. Waxaan waa anthropology moogtahay, waa subject dhan oo la dhigto Anthropology.
Waay, haddii tusaale ahaan la leeyahay sheekhu waxa uu qabay saddex dumar ah oo xigsiisana la leeyahay, tusaale ahaan dee meesha magaalo la yidhaahdo oo Sheekh Isxaaq ka qabay, dee meel ballaaran baa ahayd oo haddeerna waa kuwa jooga, ma garata?
Hay.
Islaantii magaalo ahayd hadday dhimatay, xigsiisan la siinay, dee magaalada baa laga siin lahaa. Shariifadda meesha may timaadeen, shariifo cidi lama hayn, ma garata?
Xigsiisan ma ahayn, hadalkun baa igaga dhacay. Xigsiisan mahayna, dee wuu guursado, kii ugu dambaysay guursaday bay ahayd. Inuu saddexaasa lahaa sheekhu iyo inuu mar dambe guursaday kolay ma garan karo anigu, laakiin sida aan taariikhda ku hayo waxaa laygu yidhi sheekhu saddex dumar uu guursaday: Shariifo, Magaado iyo Xabuusho.
Haddaba sheekada shariifadan iyo filinka waxa keenay makuu sheegaa? Maqaamka Sheekh Isxaaq waa tii dee waxa weeye nimanka odayaashii fadhihi jireen ee durriyadda. Dabeetana ninkan kitaab yaruu qoray balaa arkaan filaya Duba Caliyare.
Waa jira Duba Caleer, ha.
Nin Jibriil Abokor oo magaciisa iga maqane maqaamka fadhiyayay buu kula kaftamay, wuxuu yihi: "Xabuushaada dhashay." Ama annaga xabashadinama dhibu guri magaalada dhashay maya shariifaa dhashay. Kitaab buu qoray uu leeyahay shariifaa dhashay. Marka kitaabkana magaci Manaaqib Sheekh Saxaan, kitaab kaluu qoray baa jira ninka Jibriil Abokor oo ku sheegayo odaygu inuu laba dumara qabay, isagoo ku radiyaya waxa weye kitaabkaa uu qoray ninkaa la yidhaha Duba Caliyare. Laakiin haddeer labadii islaamood odaygu qabay dee meesha ku haysay waa la yaqaana. Islaamta kale dee mijin baa qaatay, xabaashadii xaggee tagtay? Badday ku